Qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir waxaa maanta isbedelay qiimaha sarifka lacagaha qalaad, waxaana la sheegayaa in qiimihii lagu kala iibsan jiray aan maanta lagula kala wareegaynin. Ganacsatada sariflayaasha ah ayaa sheegaya in maanta isbedel uu jiro, sidoo kalena cabsi laga qabo in la qaadan waayo lacagta shilinka Soomaaliga ah. Degmooyinka ay ka jirto cabsida ku aadan in la qaadan waayo lacagta shilin Soomaaliga ayaa ah Kaaraan iyo sidoo kale Yaaqshiid. Waxaanaan xiriir la sameynay qaar ka mid a dadka lacagaha kala bedelo, kuwaasoo noo xaqiijiya isbedelka jiro. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in sababtu ay tahay lacag kaasha oo laga keenay maamul goboleedyada iyo sidoo kale cabsi laga qabo lacagta ay soo daabacayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Qiimaha labada maalmood lacagtu kor ayay u socotay. Lacag shilin Soomaaliya gobolada laga keenay ayaa sarifka kor u kacshay. Wax kaloo hadda isbedela ma jiraan. Lacago oo dibadda laga keeno dowladda soo sameynaysana waa la sheegayay, laakiin sarakaca ugu badan wuxuu ku yimid lacag shilin Soomaaliya gobolada laga keenay. Lacagtaas daraaddeed ayaa sarifka oo kor u kacay. Qof walba shilin ka hore soo haya shilin kale laga daba keenay, saas daraaddeed ayaa sarifku waxay kor u kacay. Halkii dollar awal wuxuu ahay 23 iyo 23,500 uu ahaay, maantana 24 iyo 24 iyo bar ayuu maraa. Hal shilin ayaa udhexeeya.
Way kala duwan. Marka hore waktiga badeecada waa iska nageed oo macnaha meel loogu yimaaday lahayd, laakiin hadda way sameynaya. Cid walba waad wax sarifanaysaa mada, cid walba way jeclaysanaysaa. Waa ascaarta oo kaashkii oo macnaha oo faraha ka batay, lacagtii EVC ku wada jirto oo dadku lacag cadiina ma haystaan soomaha dollar.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga waxaa laga diiday qaar ka mid a magaalooyinka maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, balse Galmudug iyo Puntland ayaa shalay waxay si wadajira u shaaciyeen inaan ganacsatada deegaanada Galmudug iyo Puntland laga aqbali doonin inay qaadan waayaan lacagta shilinka Soomaaliga.